Barakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixino muhiima. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa video inaad like sarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Nimankii Irir Samaale meel xun bay kala marayaan. Waxaan arkayay siyaasiyiintii Isaaq oo wax alla iyo wax kasta kula hadlay Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu dambayn calacalaya. Markii hore Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayay u hanjabayeen, laakiin maanta waa calacalayaanoo waxay leeyihiin wax kale iska daayay: "Seediyo, sow gabar Isaaqa ma qabtid? Seediyow, noo naxariiso. Seediyow, haddii aad lacan la carootay, yaysan carada kula tegin. Seediyow, Somaliland weli way kuu baahan tahay." Ismaaciil Cumar Geelle in maanta sidaa lagu yidhaahdo, Isaaqow, ma awooddiinni baa intaa noqotay? Bal calaacalka Isaaq ka baxaya iyo siday Geelle u baryayaan iyo sheekadii oo gaadhay in gabadha Isaaq uu qabo Ismaaciil Cumar Geelle xitaa la yidhaahdo, war wax kale haddaadan Isxaaq noogu samaynayn, Seediyo, ila daawo.
Seedi Ismaaciilow, hagardaamo kaa filimaynee. Waxa weeye dee haddii lagu tuhmay ama lagu dareemay, odaynimo muuji. Isagana intaasaan leenahay. Innaguna waxaynu leenahay, war dee haddaynu dhinac walba colaad iyo dab ka shidna, ila waa dhibaatee, dadka aan la kala hadhno. Dee dadka haddaynu cid walba collowno, walaaladeen Etoobiya waa inaynu wanaag walaalnimo kula noolaanaa, waana inaynu Jabuutina walaalnimo kula noolaanaa. Arrintaasi madashanaan uga faa'iidaysanaya. Soomaalina wanaagunbaa deeqa. Soomaali wanaag iyo nabad bay ku wada noolaan kartaa, ismuquunin iyo xoog midna kuma noolaan karto.
Horta ducadii hooyooyinkii iyo aabbayaashii gobolka Sool Ilaahay baa aqbalay. Marba haddii Ismaaciil Cumar Geelihii naas nuujinayey maamulka Somaliland oo maanta dhuunta ku dhegan yahay, haddii Geelle iyo Isaaq meel xun ay kala marayaan, waxaa meeshaas horta ka caddaaday in Ilaahay uu aqbalay ducadii hooyooyinkii iyo aabbayaashii gobolka Sool deganaa ay Ilaahay ka baryayeen in cadowga Ismaaciil Cumar Geellena ka qabto, cadowga Muuse Biixi ee SNMta Hargeysa kasoo duulaysa ee magaca Somaliland huwana uu Ilaahay ka qabto. Ilahay horta ducadii waa aqbalay. Meeshaas markay arrin marayso, wax badan baan halkan ka sheegay, waana kugu celinayaa: weligay ma arag dad dhib u geystay Dhulbahante oo hal maalin farxad ku nool oo Ilaahay uu ogyahay. Haddaad moodo hadalkaygu inuu yahay xayisiin ama iidheh ama faan aan faaninayo Dhulbahante, meel fog kaaga raadi maayo. Maanta waa 2024, dagaalkuna wuxuu socday 2023. Dagaalkii Sool ee 2023 in maanta dadkii wada socday ay maanta heerkan kala marayaan, ma nafsi u dhiman oo aan soo bixin miyaa jira? Nafsigii iyo dulmigii shalay laysku garabsanay, Geelle iyo Isaaq ay wada socdeen, la doonayay in la gumaado shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa SSC degan, maanta nafsigii sooma soo bixin? Maanta soo uma jeedaan dembigii laga galay shacabkii Dhulbahantay in maanta uu bannaanka yimid? Soo markhaati kama tigidin? War calaacalka Isaaq maanta wuxuu marayaa inay xitaa yidhaahdaan: "War Ismaaciilow, haddaadan si kale noogu naxariisanayn, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad noogu naxariisataa gabadha aad qabto oo ka soo jeeda reerkeeda." War seediyow ayay ka maraysaa calaacalka Isaaq, seediyow ayay maraysaa. Marka waxaan rabaa saddexdii Irir Samaale waxa keenay inay hadda isku dhacaan. Hadda waxaa wada socda, shalay waxaa wada socday Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Hadda waxaa wada socda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Waxaa go'ay Muuse Biixi. Ujeedkan kuu sheegaya marka, Ismaaciil Cumar Geelle kursigii Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, Xasan Sheekh wuxuu uga bedeshay inuu qayb ka qaato in la cadaadiyo Muuse Biixi. War kursigaa qaado Geelow, waxaan kaa rabaa inaad ila soo gebagabayso jabhadda SNM ee ku hartay Burco iyo Hargeysa. Jamhuuriyadda berida weyn ila burburi baa lagu yiri. Geelle iyo Xasan Sheekh waxay ku heshiiyeen kursigii Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan inay dowladda Soomaaliya aqbasho in Jabuuti la siiyo, Jabuutina ay qayb ka qaadato cadaadiska Muuse Biixi.
Marka Geelle wuxuu yidhi, haddaadba kursi isiisay, waxba igama geline, cagtan marinaya. Ciisihii iyo Gudubiirsihii waxaa loo hubeeyey si lamida Garxajiska hubka ay haystaan oo kale, ama Habar Jeclo ama Habar Awal. Maanta lama kala awood badna, meel kastaba waxaa ka taagan cakirnaan. Soo indhihiina kuma arkina siyaasiyiintii Isaaq ee gambadii xirta? Gambo, gambo, waadna ogtihiin, ninka ragga ah hadduu gambo xirto waa jabay. War gambo maxaa la yidhahdaa? Maradan madaxa lagu xirto ee madow micnaheedu waxaa weeye dumarka wax ma dhaano, gabdhaan nahay. Raggii Isaaqay siyaasiyiinta lahaa ee saraakiisha lahaa oo mara madow madaxa ugu xidhantaa, soo ma arkin? Wax kala ma aha, gabdhaha wax ma dhaano waay. Gabdhaha wax ma dhaano, gabdhaan nahay. Allow ceebta astur. Haddaad maqashaan ceebe ma asturee, meeshaasay reerkii ka maraysaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele si fudud muxuu Muuse uga tegey? Su-aasha adiga aad isweydiinayso. Muuse marna u xidida yihiin oo waa carruurta Ismaaciil Cumar Geele qayb ka miduu abti u yahay. Maxaa dhacay si sahlan inuu Isaaq u tuuro? War maxaa keenay? Aawo Qadraxayd? Anaa runta ku sheegaya, Muuse iyo Geele waxay isnaceen markuu arkay awood uu ku garab istaago Isaaq inuusan lahayn. Isaaqii Gooja Cadde balaayo uguma horreyn. Maalintii Gooja Cadde ku jabeen, Geelo wuxuu ogaaday dadkan inaysan horu socod lahayn, dadkan inaysan wax horu socda oo Allaylehe la oran karo meel bay u dhacaysaa in aysan lahayn. Waana sababta keentay inuu maanta dhabarka xejiyo ilmo Irir Samaale. Burburkoodii hadduu bilow u yahay, laakiin annaga shacabka Soomaaliyeed ee nadiifka ah ee qabyaaladda iyo quranka nadiifka ka ah waxaan ku faraxsannahay in Irir Samaale ay madaxa isla galaan oon maanta aragno iyagoo ku calacalaya abtiyo, carruurtaada abtigood baan nahay, seediyo, soo gabar nagama qabtid. Waxaasoo dhan annaga farxaddeena waay. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, geesi geesi dhalay Axmed Karaash, oo waxaan daawaday si cad Somaliland fariin ugu diray, wuxuu yidhi shacabka Ceergaabo waa shacab ka kooban Harti iyo Isaaq. Tusaale, meesha la yidhahdo Gaalkacyo qaybna waxaa degan Sacad, qaybna waxaa degan Majeerteen. Xaafadda Baraxley si kala dan hadalka u dhigo, wuxuu leeyahay Axmed Karaash, Ceergaabo waa sidii Gaalkacyo kale. Marka waa in shacabka degan ee uu ka soo jeeda beelaha Harti waa in la siiyaa tixgelin gaar oo ay Somaliland ka tigtoonaataa ku xadgudubka dadka halkaasi degan ee annaga lagu abtirsada. Geesigii Axmed Karaash hadalka sidan ayuu u dhigay.
Ceerigaabo sideedaba runtii sidaa ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Baraxley, Baraxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Daantooda miyaynu rabnaa? Ma rabno. Daanteenna miyay rabaan? Ma rabi karaan. Hadday rabaanna ma rabi karaan, waa ku ba'ayaan, ma rabi karaan. Badhasaabka joogaa meesha la yidhaaho maanta Fiqiga dhowaan wuxuu calanka waxa laga taagi doonaa daanteeda.
Midna ku darso, Axmed Karaash wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii aan indhaha ka daboolan dagaalkii ahliga ahaa ee SNMta lagu tirtirayay ee muddo ka socday gobolka Sool. Kaalin muuqata ayuu ka qaatay, kaalin muuqata ayuu ka qaatay, wuxuuna la garab taagnaa tolkiisa dhinac kasta oo ay uga baahan yihiin wax garaba. Hal habeen Axmed Karaash ma seexan isagoo dadkiisa aan ka warqabin. Geesigii Axmed Karaash inuu maanta go-aankaas uu qaato waxay geesinimo u tahay, korna u qaadaysaa jiritaankii maamulka SSC Khaatumo. Waxay kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Ma ballami karno haddii channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayuu subscribe ku saarnayn, haddaadan calaamada gambaleelka furan, ma sahlana in inuu ballano. Sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si ayna barnaamijyada ku siigin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Nabadgelyo.